Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkan imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, qaybtiisa daraasaynta cilmiga xanaanaha xoolaha. Afka qalaadna ku noqonaya Learning the Agricultural Science, especially the Department of Animal Husbandry. Hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. In casharkii ka horreeyay waxaan isla soo qaadaa dhignay information aad u muhiim ah. Kan iyo kuwa ka dambeeyana waynu isla qaadaa dhigi doonaa, waynu isla eegi doonaa hadduu wayba weyn ogolaado waa la idmo insha Allahu tacaala. Casharkan casharkii ka horreeyay amba fiidiyogan fiidiyoga ka horreeyay waxaynu soo akhrinay ciwaanka la yidhaahdo hordhiciisa types of record. Record keepingka amba diiwaangelinta laba nooc baa loo qaybiyaa baan yidhi. Labadii nooc casharkii hore idinkumaan sheegin, ee casharkii baan idinku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Labada nooc, nooca ugu horeeya waa annual inventory-ga saad aragtaan. In gudageli maayo oo waayo waxaa jira arrin naga qabya ah intaynaan gudagelin. Markaas saaxiibayaal, sida caadada noo ahaydba aynu ku wada salino xabiibkeeni Maxamed ahaa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hagaag, aynu guda galnaa daba casharkeena saaxiibayaal. Record keepingka labaan u qaybinay, labadeenu u qaybinay. Kiisa ugu horeeya waxaa la yidhahaa annual inventory, kharashaadka sanadlaha. Annual inventory, kharashaadka sanadlaha ayaa la yidhaa, looguna magac daray. Haddaba maxaa tahay annual inventory? The annual inventory is the, xagaas si wanaagsan uga muuqato, sorry, the annual inventory is the system wey kule meeshaasi valuable record that a sheep or goat producer can keep. Waxa weeye in kharashaadka sanadlihii amba typekan loo yaqaano annual inventorygu waa markaa kharashaadka sanadluhu markaa waxa weeye is the most record that a sheep or waa recordka ugu badan ee markaa isticmaali karaan qolyogan markaa xanaanaysata dhaqdana in xoolahaas, xoolaha kuwooga riyaha iyo adhiga. Hagaag, it should include a list of equipment. Haddaba annual inventorygu waa in uu koobsadaa list equipmentisa, list qodoba waa inuu koobsadaa. Waxaa ka mid ah feed supplies, qaybsankii quudinta, and all other properties, iyo astaamayaasha kaleba, including kuwaasoo ka mid ah cash on hand, lacagta caddaanka ee gacanta lagu hayo, bills receivable, biilka la qaato ee soo dhaca, and growing crops, iyo dalagga la beerayo karaba. Also it should include, sidoo kale waa inay koobsataa annual inventory, waa inay koobsataa a list of bills payable, in list markaa billska la bixiyo payable-ka. It shows, waxayna tusinaysaa, sheep and goat producers, in sheep and goat producers, in qolyagan markaa producerska ee adhiga dhaqda, what they own, waxay markaa leeyihiin, and what they owe, iyo waxay ku leeyihiin, whether they are getting ahead or falling behind, inay hore ugu socdaan ay kor u qaadmayaan iyo inay hoos usoo daadegayaan ay hoos u dhacayaan. Hagaag, annual inventorygu markaa waa intaa aan ku sheegnay saaxiibayaal meesha. Kaasi typeka koowaad buu ahaa. Typeka labaad waxa weeye record of receipts and expenses, waa diiwaanka kharashaadka, diiwaanka kharashaadka expenses ka baxaya. Such a record is essential at any type of wealth management business. Haddaba recordka noocan oo kale ama diiwaanka noocan oo kale wuxuu lama huraan u yahay Nooc walba oo markaa ganacsiyada sida wanaagsan loo maareeyo loona maamulo ayuu lama huraan yahay typekani. These entries should show the producer from what sources the income is derived and for what is spent. Wuxuu ku leeyahay haddaba diiwaankani ama gelitaankani waa in uu markaa tusiyaa producerkii from what sources in the income is derived, ilaha dhaqaale producerku meeshuu ka helayo, and for what is spent, iyo meesha uu ku bixinayaba. Hagaag, markaa saaxiibayaal, in dib ugu noqon mayno oo annual inventory baa la yidhaha kaa waa horaan usoo sheegnay, iminkana unagaa sheegnay. Record of receipts and expenses uu isku kooban yahay isaguna waa markaa maxaan ku idhaa waa mid lama huraan waa ganacsiyada waaweyn ee sida wanaagsan loo maareeyo loona maamulo. Hagaag, aanu ka baxno. Xaggaa waxaa nagu soo ilaaday chapter 4, saaxiibayaal. Waxaan bilaabanaa chapter 5 casharkan gudihiisa. Chapter 5 camel production ayuu ka hadlayaa, wax soo saarka markaa geela ayuu ka hadlayaa. Family, familiga markaa geelu kasoo jeedaa magacooga waxaa la yidhahaa Camelidae, Camelidae baa la yidhahaa. Genuska uu kasoo jeedana Lama ayaa la yidhahaa. Waxaa kaloo la yidhahaa Camelus, Camelusna waa la yidhahaa. Hagaag, 5.1 origin and population of camel, asal ahaan meesha uu kasoo jeedo geelu. The camel original from the North America, exported to the other countries. Camelku asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa North America, waxaana loo soo dhoofiyey lana keenay wadamada kale. The ancestors of the modern camel lived millions of years ago in North America and then moves to Asia and finally to Africa. Hagaag, wuxuu ku leeyahay xagan in ancestorskii ugu horeeyey ee markaa camelkii waxay ku noolaadeen malaayiin sanado, waxay malaayiin sanaba waxay ku noolaayeen buu ku leeyahay North America. Geelu asalkiisuba malaayiin sano wuxuu ku horta waxa laga helaa geela asalkiisaba North America laga helaa, lagana helay malaayiin sanana North America ayuu ku noolaa ilaa iyo markaa ilaa iyo la keenay qaaraddan Asia, deetana Africa ugu dambeyn la keenay. Hagaag, the two surviving species are the dromedary or one humped camel, which is, sorry saaxiibayaal, the two surviving species of camel are dromedary or one humped camel. Hagaag, wuxuu ku leeyahay haddaba labada species, geelu species fara badan ayuu lahaa, laakiin laba species oo quraata ayaa waqti xaadir ka nool oo ka badbaadinaya dabar go'aan ama dhammaadaan. Labada species waxaa la yidhahaa species koowaad oo dromedary la yidhahaa or one humped camel in dromedaries ayaa la yidhahaa. Waa specieska markaa halka tuuroo quraata leh, one humped camel baa la yidhahaa, hump oo tuurta. Hagaag, amba kuruska sida u taqaanaba, which inhabits the Middle East and the Horn of Africa, kuwaasoo ku badan oo laga helo Middle East iyo Horn of Africa, gibilka Africaba, and the Bactrian, iyo qaaradda Bactrianka, or two humped camel, or two humped camel, iyo markaa maxaan ku idhaa in geela labada kurus leh ayaa la yidhaha markaa Bactrians, which inhabit Central Asia, kuwaasoo ku badan oo laga helo Central Asia. Both species have been domesticated. Labada speciesba markaa waxa soo waa la dhaqday. In they provide milk, waxayna siiyaan caano, meat, hilib, hair for textiles or goods such as bags and clothes. Harigooga waxaanu ka helnaa markaan kuna samaysanaa in waxyaabaha wanaagsan sida markaa inaan shandad iyo dhar iyo wax noocaas ku samaysano, and are working animals with human transport and loading. Waana markaa xoolo working ah oo u shaqeeya markaa aadanaha In with human transportation and loading, marka rarna la saarto, transportigana ka qayb gala, oo markaa aadanuhu ay u isticmaalaan transportationka iyo socodka iyo guuritaankaba. Hagaag. According to FAO statistics, there are about 19 million camels in the world. Marka loo eego hay'adda FAO in statistics ay ku samaysay camelka, inta milyan ee dunida ku nool, waxay ku leeyihiin waxaa ku nool bay ku leeyihiin 19 milyan caalamka gudihiisaba, of which 15 milyan are found in Africa. 15 milyan oo 19-ka milyan ka mid ah waxaa laga helaa Africa, and 4 million in Asia. 4 milyanna waxaa laga helaa Asia, qaaradda Asia. This estimated world population, haddaba tan ayaa lagu qiyaasay in populationka markaa geela. 17 million are called to be 100 dromedary camels. 17 milyan oo 19-ka milyan ka mid ah waxaa lagu qiyaasay inay yihiin kuwo markaa one humped ah oo la yidhahdo dromedary camels, kuwa one humped oo hal tuurley ah loona yaqaano dromedary camels amba Camelus dromedarius, and 2 million 200 Camelus bactrianus. In 19-kii milyan, 17 milyan marka la yidhi, waxaa lagu qiyaasaa, la estimate garayaa inay yihiin kuwo one humped ah. Dee 2 milyan oo qura taa soo haraysa. Labada milyan haddaba waxa la yidhi waxay yihiin iyagu two humped, laba tuurlayaal. Hagaag. Camel population is in the top 20 countries in the world. Camel population is in the top 20 countries in the world. Marka waa ciwaankan waxaynu akhrin doonaa cashirka xiga. Cashirkuna waxaa isku eegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.